Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo alaabaad ka daawataan telefishinka Somnews xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijka waxaa maanta marti ku ah Abuukar Macalin Cali Xayeysi ku magac dheer, islamarkaana ah siyaasi marna soo noqday wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda ganacsiga maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo aan isla falanqeyn doono arrimo la xiriira doorashooyinka la filayo in dalku ay ka dhacaan iyo sidoo kale shirka maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oo u dhexeeya xubnaha maamul goboleedyada dalka. Ugu horeyn kusoo dhawow Somnews TV Muqdisho.
Waa dhowahay, waan salaamayaa Somnews, aad baan ugu dhowahay.
Abuukar Macalin Cali, waxaa soo noqotay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda ganacsiga maamulka Koonfur Galbeed. Sidaan la wada socono, haddii aan ku horumarno magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, maanta waxaa ka furmay shir ay halkaasi ku wada leeyihiin xubnaha maamul goboleedyada dalka, iyo aragtidaada ku aadan shirkaas sidaad u aragtid?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi jamiica. Shirkaasi ka socda magaalada Dhuusamareeb oo ay isugu yimaadeen maamul goboleedyada, shanta maamul goboleed ee dalka ka jira, waa shir xasaasi ah oo xilli aada arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda dalka ka socota ay xoogaa aada moodo in hadalhayntu ay badan tahay. Shirkaas xilligaas ku soo aaday, waana waxaan la rajeynayaa in un marka ugu horeyso horta wax wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed u wanaagsan inay ka soo baxaan.
Sababtaad ku leedahay maxay tahay marka adiga?
Saa waxaan u leeyahay waxa weeye, waxaa jirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ku dhawaaqay in ay maamul goboleedyadu isugu yimaadaan 5ta bisha toddobaad magaalada Muqdisho si looga aransado arrimaha jira iyo ammaanka iyo dayn cafinta waxyaabaha iyo doorashooyinka. Bal ma dhicin oo in ay yimaadaan maamul goboleedyadii ma dhicin, laakiin haddii hadda ay isugu yimaadeen marka maalin ka mid ah maamul goboleedyadii oo is-ogol iyaga ah inta ay is ogolaadeen ay isugu yimaadeen, waxaa laga rajaynayaa in ay soo qeexaan jidkii iyagu naftooda la aadi lahaa, ay isku soo waafaqaan waxa Soomaalida u roon, dowladda Soomaaliyeed u roon, waxa umusha u roon baa ilmahana u roon baa la yidhaahdaa. In horta waxaas wax wanaagsan ay ka soo baxaan. Waxaana la soconnaa maanta inuu firmay shirka. Shirka waxaa la tegey shalay maadoraad baa madaxda badideeda ay gaartay. Shalay jamcay iska ahayd, xoogaa qada iyo wax la sameeyey, iyadoo xilli dambena ay soo gaareen madaxda qaarkood. Marka maantuu furmay shirkaas, marka waxaan rajaynaynaa in wax wanaagsan ka soo baxaan.
Laakiin hooyadii dowladda federaalka ayaa u yeertay xubnaha maamul goboleedyada dalka 5tii bishan, ma aysan soo xaadirin xubnihii maamul goboleedyada, shirkoodana waxay u wareegsadeen magaalada Dhuusamareeb. Taasi sooma keenayso khilaaf hor leh oo xilligaani ka dhex abuurma dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada?
Waa saac, dowladdu iyadaa u yeertay maamul goboleedyada. Waxa loogu yeerayna waxay ahayd dan guud in laga hadlo oo dalka waa dal la wada leeyahay, dadka iyo dalka iyo dadkaba waa ka dhexeeyaan dadka, mas-uuliyaddase waa la kala leeyahay. Maadaama dowladdii ay u yeertay Daatanba waxay ahayd in ay ajiibaan, yimaadaan miiska, ay yimaadaan oo ay miiska ku wada hadlaan, waxay tabanayaan iyo waxay diidayaan iyo waxay ogolaanayaan intuba ay meesha ku soo bandhigaan.
Oo ay yimaadaan. Waxay tabanayaan ay goobta soo bandhigaan.
Dowladduna waxaan isleenahay inay u dhimrin lahayd oo ay wax badan oo hadda jiraa oo khilaafyaha naftooda inay meesha isaga dhammaan lahaay ama la isaga soo dhowaan lahaa baan horta rajaynaynay, bal laakiin ma noqonin, mase dhicin.
Maysan dhicin. Haye.
Se hadda haddii ay iyagu naftooda intay is ogolaadaan oo hadda kala didaynin, iyagu ay lababa inta meel ka baxda, saddexba meel ka baxda, isu iman mayna aanay lahayn oo ay isu yimaadeen, haddana waxaa la rajaynayaa in ay soo dhoweeyaan baaqa dowladda, ballanta kale ee ay yidhaahdaan maalin heble dowladdii baa ballanteedii waa qabanayna ay yidhaahdaan, oo ay dowladda u soo gudbiyaan xilligii ay ballantaasi ay shaqaynayaan. Waxaan is leeyahay inay meesha ka soo bixi doonto shir dib heshiisiinta ah oo lagu qabanayo Muqdisho oo dowladdu iyaga ay isu iman doono inuu ka soo bixi doono waa rajaynaynaa.
Haye.
Wax badan oo khilaafaad ah oo jirana in ay iska xalismi doonaan arrintaasna waa rajaynaynaa. Tan kale, maamulada sidaan la socono, shanta maamul goboleed xoogaa isfaham la'aan oo dowladda iyo maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland oo muddo soo jiray way iska jireen. Waxa laysku hayaa wax weyn maaha marka si loo fiiriyo, waana wax la xallin karo.
Haye.
Se waxaan rajaynaynaa in laysu yimaado oo dowladdii iyo maamul goboleed isu yimaadaan oo ay xalliyaan. Wax haddii ay noqoto haddaan anagu isxallin weyno oo meelo kale in nala ka xalliya ay noqoto, mushkiladeeday leedahay. Marka in dowladnimada la xoojiyo, waxa la kala tabanaya laysugu yimaado. Wax ugu muhiimsan ee hadda laga hadlayo horta waxaaba sheegay madaxweyne, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba sheegayba wax maamul goboleedyada ugu muhiimsan ay ka hadli lahaayeen oo ah xilliga doorashooyinka.
Haye. Haye. Waqtigeeda inay ku dhaceyso.
Waqti wixiina waxaaba sheegay already, waxaa sheegay prime ministerkii, golihii wasiirada, madaxweynihiina wuu sheegay, inkastoo aanay la sheegin sida ay wax u dhacayso. Waa noo muuq, waxaa la sheegay waa dhacaysaa doorashada, waqtigeedii bay ku dhacaysaa.
Haye. Laakiin doorashada dhaceysa iyo sida u dhaceysa lama sheegin.
Exactly, laakiin waqtigeedii bay dhacaysaa baa le, laakiin sida ay u dhacayso iyo noocay noqonayso weli waxaa laga sugayaa xukuumadda iyo dowladda Soomaaliya, maxaa yeelay iyagaa dalka ka mas'uula.
Soo ma? Laakiin iyo noocay noqonayso. Haye.
Waxaana is leeyahay wax unbaa laysla wadaa oo wax unbaa la sheegi doonaa noocay noqoto, maadaama dowladdii ay leedahay, dowladdii maadaama ay leedahay doorashadii waqtigeeday ku dhacaysaa, sida ay u dhacayso iyo maalmaha ay dhacayso iyo meesha la maraayo, kolley dowladda inay ka diyaarsan tahay waa malaynayna waana.
Dad badan ayaa aaminsan shirkan ka furmay magaalada Dhuusamareeb in isbahaysi ay ku dhawaaqi doonaan oo ka dhan ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Bal arrimahaasi sidee kula muuqdaan?
Wararkaasi waa wax iska aan maqlayno, laakiin dadku isbahaysi dowladda Soomaaliya ka dhan ah haddii iyada nafteeda meel la geeyay u baahan tahay waa isbahaysan karaan, laakiin wax dowladda dhibaataynaya hadday yihiin isbahaysigaasi waa isbahaysi dhibaato badan way.
Haye. Haye.
Dowladda Soomaaliyeed ee 2000 Carta laga soo bilaabay ilaa xilligan la soo daadihinayo, maalinba meel soo fariisanaysa, maalinba soo marka wax la kabkabayo oo dowladdii inay hore u socoto la rabo wey. Haddii hadda maamul goboleedyadii ay yidhaahdaan isbahaysi baanu samaynaynaa oo dowladda Soomaaliya ka dhan ah, waa wax aad u dhibaato badan wey.
Haye.
Oo waxaa dhici kara in ay hadda sida iyadoo hadda lalahaa laba maamul goboleed baa dowladda aanay wada shaqaynin, haddii saddex kale ay ku darsanto, shanta maamul goboleed ay samaysmaan, isbahaysi samaystaan, in dowladdii lala shaqayn waayo waa dhibaato.
Maxaa dhici kara markaas is leedahay? Haye. Haye. Haye.
Dowladdina ay fadhido magaalada Muqdisho oo la yidhaha annagu isbahaysi kalaanu nahay oon dowladda la shaqaynaynin. Dowladdii Soomaaliya hadday la shaqaynayn, cid ay la shaqayn doonaan hadda ma garanayno, mogtahay, mana suurtoodo, wax suurtageli karaa maaha.
Haye.
Maxaa yeelay way isbahaysan karaan, laakiin wax dowladda ka dhan ah oo dowladda Soomaaliya bataatanba sideedaba waa ka dhannahay ma umalay dastuuriyan hadda inay meel dastuur ay cuskanayaan inay jirto. Waxaan isleenahay arrimahaas in gacmo geeljireed hoos baa loo dhaqaa, inta hoos u dhaqaan ay dowladda waxa laga tabanaya iyo ra'yiga waa lagu kala duwanaan karaa, fekerka doorashada waa lagu kala duwanaan karaa, systemka wax u socnaa waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waxaan isleenahay haddii lasu yimaado oo lashor fariisto waxa la kala tabanaya wax ka mid ah, walow aan kulligood la wada xalinin, hadday noqoto in la xallin karo qayb ka mid ah.
Laakiin su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, magaalada Dhuusamareeb Ciidamo fara badan oo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ay wataan ayaa gaaray magaaladaasi. Taasi qudheeda xitaa soo cabsi iyo jawi degenaansho la-aan soo kama dhalan karto oo magaalada Dhuusamareeb ay noqoto?
Maya, waa sax in ay jiraan maamul goboleedyadu inay la yimaadeen Ciidamo inay la yimaadeen waa dhacdaa, walow lagu kala badnaa ay dhacdo waa jirtaa.
ciidamo.
Waxaas oo dhan waxaa ka muhiimsan maamulka Galmudug, madaxweyne Qoorqoor waa maamul jira oo baarlamaankiisu dhisan yahay, golaha wasiirada u dhisan yihiin, wasiiradiisi dhisan yihiin, taliyaashii ciidamadu joogaan,
Dowladdana gacanta
dowladana ay gacan siisay in meeshaasi maamul uu ka dhismo. U malayn maayo wax dhibaataa inay ka dhacayso, maxaa yeelay waa wuxuu kalsooni badan ku qabaa martigelinta uu martigeliyey maamuladaas. Waxay dowladda ku og tahayna waa ahaayeen, dowladda ogaansho la-aan kuma martigelinin. Waa ammaankeeda inuu ku filan yahay, wax khalalaasaa ka dhici maayaan, wax dhibaataa ka dhici maayaan, maxaa yeelay wuxuu ku kalsoon yahay martigelinta uu martigeliyey maamulada. Hadduusan kalsooni qabin ammaanka in ay maamulka Galmudug ee caasimadiisa Dhuusamareeb aanay ammaan ahayn, martina uusan martigelin karin shir weyne intaa la-eg oo maamul goboleedyo ay isagu imaanayaan oo ciidan qoryo watoon is aqoon isagu imaanayaan, inay dhibaato ka dhacaysa hadduu og yahay ma martigelin. Marka waxaa xaqiiq ah in meesha istiqraar iyo amni ka jiro oo wax dhibaataa aynay jirin oo uu ku filan yahay maamulka Galmudug ammaanka martida iyo joogitaanka iyo habsami socodka sirka.
Maxaa loo kala shakinaya oo ciidamo loo kala wataa is leedahay?
Taa waxa weeye maamul goboleedyadu nin walba wuxuu leeyahay ciidan u gaar ah.
Soo ciidan ma joogo Galmudug oo amniga
Ciidanka Galmudug joogaa waa ciidankii Galmudug. Ciidanka
Muxuu marti qaaday marka Axmed Cabdi Kaariye Haddii ciidamo ay la imaanayaan meesha?
Axmed Cabdi Kaariye. Ciidanka hadda meesha tegay ciidan dagaal ma ah. Waa ciidamo specially bodyguard waardiye ah waay. Marka maadaama aanay is aqoon madaxda, Axmed waa Axmed Qoorqoor, madaxweynuhu waa madaxweyne cusub oo markaa hadda muddo yar jooga.
Laakiin ciidamada isma yaqaanaan.
Ciidamadan hadda yimid ciidamo isyaqaana maaha. Sidaa ay tahay baa maanta jawiga hadda ay wax ku socdaan wuxuu yahay jawi degan oo aan dhibaata ka jirin. Taa nafteeda waxaa loo qaadan karaa in ay tahay tallaabo muhiima, maadaama ciidan kala duwan meeshii la keenay, madaxda madaxweynihii meesha joogay martida loo ahaa uu ku guuleystay in istiqraari amnina meesheedii la sugo, ammaankiina la sugo, ciidankaas kala duwanoo meeshii yimid ay wax dhibaataa ka jirin oo la wada shaqaynayo, ammaankii wada sugayaan, oo baabuurta la wato waxaa iskale baabuurtii waxa weeye maamulka Galmudug, wasiirkiisii amniga, arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga, taliyaashiisii ciidamada, waxaa la wataa baabuurtoodii. Ciidankan yimid waxay saaran yihiin baabuurtii Galmudug, maamulka Galmudug. Wax dhibaato arrintaas inaanay jirto umalayn maayo, cabsida jirtaana ma jirto. Se waxaan rajaynaynaa inay wax uun oo dalkii dadku urun ka soo baxaan waan rajaynayna insha Allah.
Natiijada ugu dambeyso is leedahay oo isla gaari karaan xubnaha maamul goboleedyada shirka uga furmay magaalada Dhuusamareeb, maxaa lagu saleyn karaa?
Walahi muhiimadda horta waxay ahayd first one arrimaha doorashooyinka. Waxyaabaha lasku ay maamulada qaar ka bidiidayeen waxaa ugu muhiimsanaa arrimaha doorashooyinkii iyo xeerarka la mariyey baarlamaanka barlamentariga oo ahayd ay yidhaahdeen waxaan sugaynay in laka ballan qaaday in dib loo dhigo. Already hadda taas waa laga soo gudbay, maxaa yeele dowladda iyadiiba waxay diyaar la tahay in doorashada xilligeeda ku dhacayso. Sida ay u dhacayso iyo waktiga ay dhacayso waa option gaara kaas. Iyaguna waxaa la malaynayaa un maanta qodobada ugu muhiimsan oo ay ka hadli doonaan inay kuwaas yihiin. Shirkan waxaan u malaynaya shir waqti badan socon doona. Maanta uu furmay, berri hadduu dadaalaa berri buu soconaya, masaa dambe inuu gebagabe ahaan doono, inkastoo iyagu naftooda dad markii horeba in waxay ka hadlayaan dad mutacalimiina baa dhex fadhiya, dad mutaqafiina baa dhex fadhiya, siyaasiyiin miisaan culus leh baa joogta, mas-uuliyiin way. Iyagu naftooda waxay ka hadlayaan ajanta ay ka hadlayaan in mar hore ay diyaarsadeen. Communicatekii soo bixi lahaana already hadda la yara tusayna waa u malaynayna noqdo iyo laba iyo saddex aan ka hadalno, maxaanu ka dhihi karnaa inay hadda meesha u fadhiyaan. Una malayn maayo wax dhibaataynaya dowladda iyo dadka shacabka Soomaaliyeed maanta indhaha ku wada haya, maca international community shirkaas indhaha lagu wada haya. Saan ognahay, waaga markuu baryo ilaa habeenkii waxaa indhaha lagu hayaa shirka ka socda Dhuusamareeb. Dadka majority wax kale isma weydiinaya: maxaa ka soo yeeray, maxaa websaytyadu qoreen, idaacaduhu maxay ka sheegayaan? Waxa ugu muhiimsan shalay ilaa Khamiistii ilaa maanta Dadka markaad wareysato waxay ku leeyihiin meeshaasaan un wax ka sugaynaa, wax khayraad inay kasoo yeeraan oo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed u roon, midnimada iyo wadajirka Soomaaliduna inay muhiim tahay. Madaxnimaduna qolba marba inay joog, marba dadaa joogto, wax arag isu dhiib, qolaa marba joogaysa, qolaba marbaa loo dhiibaya. Marka inaanay wax naga xumaanin, inaan wax naga xumaanin, maxaa yeele waxa kan meel fog baa laga keenay, waa lasoo daadihinaya, meel fiican bay wax maraya. Waxaad og tahay waxaan meesha laga keenay, waad dareemeysaa meesha hadda aan degannahay, waa arkaysa oo hadda aad waraysiga iga qaadayso wadada hormartaa siday ahayd iyo marxaladaha ay soo martay waa la socotaa. Marka maanta meel fog baa laga keenay, waxaan rabnaa in wax uun tanasulaad inuu dhaco. Waxyaabaha dhibaatada nagu haya waxaa ka mid ah madaxdeenii in aanan badana aqoonin waxa la yidhaha tanasulaadka. Tanasulaadka waa waxyaaba aada u qaraar weeye siyaasadda marka la fiiriyo, shay aanan ku cuntamin baa ku iman kara shaygaas. Marka waxaa la rabaa in aad u tanasusho ama aad wax badan dhinacyo badan inta ka fiiriso ka tanasushin waa loo baahay.
Laakiin dowladda tanaasul lagama hayo baa leedahay hadda.
Waa imaanaysaa, dowladdu waxay ku khasban tahay wax badan oo tabashooyinka ah dowladdu inay ka tanasusho oo wax isu soo dhaweyso oo wax isu soo jiido.
inay tanaasusho
Maxaa yeelay dowladdii dalka Soomaaliyeed oo dadko dhan muraayadii dalka wey, dowladdu waa muraayadii dalka ay fiirsanayeen wey dowladda. Marka wax badan insha Allah waxaan rajaynaynaa in wax badan tanasulaada waa sameynay. Shirkaaba hadda haddii waa meesha lagu qabtay, waxaa laga yaabaa dowladdu waa maamul goboleedyada iyada ay dhistay wey, wax meesha laisugu yimid oo lagu qabanayo, ma laguma qabanin meel kale, dalka dibadiisa laisuma tegin. Taa nafteeda waxay ka mid tahay tanasulaada dowladda ay ka mid tahay. Halla ay dowladdu ogolaanin in maamul goboleedyo ay isu tagaan, ma suurtowdeenba in ay dowladdu waa dowladdii dalka, waa wax walba awood bay u leedahay.
Khilaafkan ka dhexeeya xilligan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, marka dhanka kale la fiiriyo, wadamo shisheeye ayaa qayb ku leh, ma la dhihi karaa?
Wallaahi waa wax macquula oo la dhihi karo. Midna dee annagu naftayada inaan dowlad kala eednaa iyo dowlado shisheeye maahane, inaan horta annagu dhexdayada isnidhaahno war maxaa naga halawsan, maxaa naga xun, Maxaa naga khaldan, maxaan nidhaahna xaggeesana ka khaldan yihiin, cidda khaladka wadana la yidhaahdo war sidan bay wax u khaldan yihiin, wax kan annaga isla leh, nin walba waxaa adeeg reebto oo waxaa adeegsado in la yidhahdaa fiican.
Xanaa qaldan.
Waa dhici kartaa in dowlada gadaal ka riixayaan, waa dhici kartaa in feker uu nin qabo in ninka kale uu si kale wax u arko. Kala aragti duwanaanshaha sideedaba waxay ku dhisan siyaasadda ku dhisan. Siyaasaddu dadku waa kala aragti duwanaan karaan, laakiin kala aragti duwanaansho siyaasadeed iyo feker in uu kala jiito dowladnimadii iyo maamul goboleedyadii wixii laysla lahaa waa arrin aad u dhibaato badan waay. Marka waxaan rabnaa dadka in tanasulaad badan la helo, qolada maamul goboleedyada naftooda tanasulaad badan in la helo. Madaxnimada maalinba nin buu qolaa joogta, waa ognahay maamul goboleedyada haddaba siday u badan yihiin, qolo marba kan meesha lagu shiray waxaa soo maamul goboleedyaa soo maray, dhowr nin baa soo martay, kuwa ku meel gaar ah soo maray, kuwa dowladdu dhistay baa soo maray. Hadda meeshay maraysa waa arkaysa, marka la dhisay iyo maanta waa waqti isu dhow, marti waxayna martigelinayaan. Marka wax xarig isu dhiib cid joogaysa. Marka waxaan rabnaa waarimaysid war kaa hara weye, wax dadka iyo dowladnimada u roon in meesha ay ka soo baxaan oo dadka laysku wado, dowladdana ay u dhimriso maamul goboleedyaduna dowladda Soomaaliya ay u aqoonsadaan dowladdii dalka inay tahay, oo waxyaabo badan oo ay dowladda awood u leedahay inaana iyagu awooddaa isbidin oo ay tala kusoo celiyaan dalka.
Sidaan la wada socnay, dowladda galaangal xoogan waxay u gashay inay maamul goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay soo saarto oo juhdi badan ay ku bixisay. Hawshii dowladda ay qabatay dib bay u laabtay ma is dhihi karaa marka oo way socon waayeen?
Maya, maamul goboleedyadu waxa madaxnimada horta waa wax qofka Ilaahay baa u calfa, dowladduna Dowladduna dadaal bay gashay in ay soo saarto dad dowladda la jaan qaadi karaa oo dowladnimadii rabaa oo horey u socon karaa.
Laakiin door muuqday ku leedahay.
Dowladdu dadka ma kala jecla, laakiin iyagaa iskala jeclaysiiya dadka. Qofka musharaxa ah mabaadi'da iyo waxyaabaha uu aaminsan yahay iyo heerka dowladnimada uu ka gaarsiisan yahay iyo rabitaankiisa bay dowladdu ku baysgaraysay. Dowladdu marka waxay ku dadaashay maamul dowladdu ay la shaqeyn kara inuu meesha ka soo baxo. Dowladdu waxa weeye mar walba waxay danaynaysaa dad ay wada shaqeyn karaan oo dowladdu la wada shaqeyn kara inay meesha yimaadaan. Taana waxay dan u tahay dowladnimada dhismeeda. Dowladda haddii maalin walba mid caqabad ku ah uu yimaado, Oo meel walba nin caqabad uu ku yimaado, dowladnimadii hore uma socon karto.
Gadaal ay u laabanaysaa.
Gadaal ay u laabanaysa. Marka waxaa keenaya dowladda dad la shaqeeya oo hore u socda, fakarka la kala duwanaado waa dhici kartaa, in qofka fakarku kala duwanaado waa dhici kartaa, dowladdu inay si wax u aragto, qolada kale ee maamul goboleed si wax u arkaan, laakiin maxaa ka muhiimsan? Danta guud ee dowladnimada ee lasoo abaabay 2000 ilaa yoomana haada, maalinba meel lasoo fariisinayay baa ka muhiimsan taa. Marka waxa weye inaan waa aasaasaas, waa bilow in lagu dheganaado, maamul goboleedyaduna ay dowladda u dhimriyaan, dowladduna ay maamul goboleedyada u dhimriso, oo wax lasu soo dhadhaweeyo oo aan ikhtilaaf badan la abuurin.
Arrimaha maamul goboleedyada ee dowladda dhexe iyo markaan intaas kaga soo tallaabno, arrimaha doorashooyinka, doorasho noocyo ayaa isleedahay dalka way ka dhici kartaa hadda?
Wallahi horta xilliga doorashada dalka si kasta waa u dhici kartaa, waa haddii laisku waafaqo maamul goboleedyada iyo dowladda hadday isku waafaqaan. Hadda waxaan leenahay dowladdu waxay dadku waxay kuleeyihiin ma dhici karto waqtigaa gabagabaa. Waa dhici kartaa, waa dhici kartaa. Wax haddii laysla ogol yahay waa dhici karaan. Haddii laysla ogol yahay in gidaarkan inaan maanta dhisno 4 mitir, 4-taa mitir waa samayn karnaa haddaan nahay unit gacmaha is haysto inay wax dhisaan rabna. Laakiin haddii ti qayb annaga ka mid ay rabto in 2 mitir kaliya aan ku ekaano oo maanta aanan 4 mitir la dhisin, mushkiladeeday leedahay. Dowladda 7 bilood baa harsan xilliga dowladda, laakiin inkastoo ay ka yar tahay baarlamaanka waqtigiisu ay kasii yar yahay oo xubin muhiimana ay yihiin. Sharciga baarlamaanka waxaa ku qoran, xeer hoosaadkiisa ugu qoran yahay, baarlamaankan waxaa bedeli kara baarlamaan lasoo doortay baa ku qoran. Marka haddii horta unitkan la helo, waa doorashada waa la qaban karaa. Sida loo qaban karo iyo si loo dowladdu siday rabto iyo maamul goboleed siday rabto in laisu keeno oo fakar laisu keeno. Haddii la rabo hala yiraahdo doorashadii iyadoo socotaa waxaa la gaaray sanad, doorashadii iyadoo socotaa 6 bilood ku darsantay, doorashadii iyadoo socotaa waxaa ku darsantay sanad kale, waa macquul, waa wax oo shaqo socota. Waxaa ognahay Madaxweyne Xasan dowladdan ka horreysay September uu ku ekaa, hawshana waxay gaartay February in madaxweynaha la doorto, 2016-kii bishii December ina la doorto baarlamaanka. Maxay ku gaartay? Process baa socday, wax toos ay ugu darsatay ma jirin, wax baarlamaan la marsiiyey ma jirin, bal systemka la qaatay oo ahaa 51 in lasoo doorto baa waxay gaartay dhowr bilood. Waxaad ogtahay ood la socotaa in laysku qabtay 54-ta aqalka sare in la yiri ha lagu daro, xataa baarlamaanka lagu daro, xataa qolaa soo jeedisay oo baarlamaanka hore ka mid noqon, aan iska daynaba 54-ta iska dayno, xataa waa lasoo jeeday. Aad baana loogu dhibtooday oo soo saaridoodii mudday qaadatay, waa la socotaa. Marka sidaasoo kale doorashada in la caddeeyo waqtiga ay nooc ay tahay, in la caddeeyo nooc ay tahay, nooc ay tahay haddii la caddeeyo, ama sanad ha qaadato ama 6 bilood ha qaadato, wax laisla ogolyahay haddii ay noqdaan, falaa ba'sa, wax dhibaata ama la qaban karo.
Gudoomiyaha guddiga madax banaan doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliim Yari waxay sheegtay in doorasho qof iyo cod Soomaaliya ka dhaceyso. Sidee u aragtaa?
Wallaahi guddoomiyaha Xaliime Yarey iyo tiimkeeda guddigaasi waa mahadsan yihiin, waa dad soo shaqeeyey, juhdi badan baa la geliyey. Guddiga doorashooyinka waxaa u shaqeeya shaqaalo fara badan maamul goboleedyada, ilaa hal maamul mooye inta kale waxaan malaynaya inay shaqaale u joogaan. Yaanay hadda shaqada sii qabanayn, laakiin xafiisyay ku wada leeyihiin, already waa shaqaynayaan. Guddiga doorashooyinka heer qaran juhdi badan baa la geliyey, seminaaraa loo diray, tababar baa la siiyey, training baa la siiyey, workshop yaa laga qabtay. Waa dadka capacitigooda lasoo dhisay wey guddigaas iyo shaqaalaha guddiga ay madaxda u tahay Xaliim Yarey doorashada. Marka waxa ay keentay already waa wax la qaadan karo, wax badan maaha, waa 13 bilood baa ugu badan. 13 bilood wax badan maaha haddii la sheego sida ay u qabanayso. Iyadu waxay tiri waa la qaban karaa, sida loo qaban karo waxay tiri waqtiga in la isiiyo, iyadoo nafteeda xilli waqti ma sheegin. Waa dhici kartaa one more, waa dhici kartaa bay tiri, laakiin sida ay u dhici karto iyo siiqada ay u dhici karto ma sheegin. Bal laakiin waxaa laga rabaa baarlamaanka qodobadaas hor yaalla iyagu inay ka doodaan hawsha. Baruurta waxay ka qurunsan tahay baarlamaanka. Baarlamaanka horta inay iyagu yidhaahdaan sidaan baanu qaadanay wax loo qaban karaa.
Ilaa hadda war lagama
Weli la war lagama hayo. Guddiga marka waxaa u fududaan lahayd guddiga doorashooyinka waxaa u fududaan lahaa istiraatiiji jidka ay mari lahaayeen. Baarlamaanka ayaa waxaa laga rabaa inay yidhahdaan waxaan qaadanaynaa qodobkaas, maya qaadan mayno, waxaan qaadanaynaa 80 qof oo waxaan qaadanaynaa oo erga ah, waxaan qaadanaynaa 51-gii baan ka badinaynaa, waxaan qaadanaynaa xisbiyo waqtigeesa gaarto waa dhamaystirayna. Waa wax logic ah oo sax ah oo dadku ay qaadan karaan. Laakiin weli waxaan caddaynba doorashada waqtigeeda dhacaysaa iyo waa dhici kartaa.
Ma dhici karto iyo waa dhici kartaa intaan la gaarin sidaan ay u dhacaysaa waa la iska rabaa iyado in la caddeeyo. Marka waa Xaliimo Yarey sharcigaas ay keentay baarlamaanka hor yaallaa, ka doodidiisna baarlamaanka u taallaa. Waxayna ku xiran tahay hadba baarlamaanka su ugu fududay Xaliimo Yarey iyado dii de wax meesha hadda ka socdo meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb waxa ka socdan waxaa laga yaabaa in wax kalaba ka soo baxaan iyado nafteeda oo gudoomiye Xaliimo Yarey, guddiga doorashooyinka heer qaran inta wixii ay marka waxa weeye hawshaasi waxay u taallaa baarlamaanka in ay iyagu dhammaystiraan. Hawsha waxay u fududaan kartaa guddiga doorashooyinka markii ay sheegaan baarlamaanka ay yidhaahdaan qaabkaasaanu qaadanay. Waa marka isu soo wada duuba, waxa weeye horta is ogol in la helo oo maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ay yidhaahdaan qaabkaas ayaa doorashada loo qabanaya. Dowladdana waxay leedahay weli doorashada waqtigeeda ay ku dhacaysaa, sidaasay wax u dhacaysaa, weli ma maqlin, ma hayno, waa laga sugaaya. Tiimka guddiga doorashooyinka waa la qaban karaa doorashadu sida, laakiin iyagu waxay caddeeyeen sida ay wax u qabanayaan, waxay caddeeyeen xilliga ay wax qaban karaan. Laba option ay keeneen guddiga doorashooyinka, waxay keeneen labada option oo ah in midna ay 9 bilood tahay, midna ay 13 bilood tahay. Tii la qaadanaya marka waxay u taallaa baarlamaanka inay mid qaataan.
Laakiin su-aasha isweydiintu mudan waxay tahay, doorasho qof iyo cod wadanka ma ka dhici kartaa?
Qof iyo cod sideedaba dal oo qof iyo cod dadka waa inay horta diiwaan gashan yihiin. Iyadoo nafteeda dhowr meelood qof iyo codka siyaabo badan baa loo kala fasiraya oo loo kala qaadi karaa. Dadku in ay yihiin dad tirsan, dadka codaynaya dad tirsan oo si ama dadku inuu oo dal istiqraar iyo amni haysto oo dalkao dhan gacanta dowladda ugu jiro, min Raas Kamboni iyo Raas Caseyr dalka oo dhan dadka ku jooga ay u diiwaansan yihiin, tirada codaynaysa iyo da'da codaynaysa iyo kulli ammaanka la sugo oo la yidhaahdo dadkaasaa codaynaya, da'daasaa codaynaysa, meel heblaa laga codaynayaa, tiradaasaa codaynaysa. Haddii iyada nafteeda waa laga shaqayn karaa oo la yidhaahdo meelaha ammaanka oo nabadda ah in la yidhaahdo intaas oo kun baa codaynaya, 100,000 aa codaynaysa ama 200,000 aa codaynaysa, 2 milyan baa codaynaysa, 3 malyan baa codaynaysa. Saddexda malyan meelo ammaan ah iska jira oo dalka maamul goboleedyada dhulka ay joogaan qaar ka mid ah ammaan weeye, waa laga codayn karaa iyada nafteeda. In systemka hadda la rabo oo ugu soo dhow waa kaas, oo in dadka nooca la codaynayo, nooca suul saaridda iyo nooc kale ee la keenay naftooda waxay u baahan yihiin dadka codaynaya inay tirsan yihiin. Sida hadda aan warar ku hayn in la diyaarinayo dadka codaynaya.
Oo halkee lagu diyaarinayaa? Dalkii dhan amni ma ahan. Al-Shabaab baa haysta goobo ka mid ah gobollada dalka.
Waa sax, laakiin haddii la yidhaahdo lama codayn karo, 51-diiba waxay ahaayeen dad shacab ay ahaayeen codaynaya.
Laakiin dadka codeynayaa sugaya amnigiisa, midda laisku haya waa midaas.
Waxa weeye dalku meelo ammaanaa jira, 100,000 oo qof markay codayso oo magaaladan hadda Muqdisho meesha ugu dadka badan wey, haddii 3 malyan baa lagu sheegay, 2 milyan, 3 milyan oo qof baa joogta, milyan codaysa cidna ma layn karto. 1 milyan oo qof oo codaynaysa cidna ma ogaan karto, cidna ma tiro koobi karto.
Laakiin Sidaa la wada socono, ergooyin badan oo doorashooyin ka qaybgalay oo guryahooda looga tagay, qaar wadooyinka lagu dilay aan aragnay. Soo taas xitaa dhibaato sooma horseedayso?
Waa jirtaa, waa dhacdaa, waana dhacday, waa sax. Laakiin haddaan idhaahno doorasho lama geli karo sideeday ahaanaysaana, waxaa kasii muhiimsan in doorasho dhacdo. Qofka Ha, waqtiga qofkana waqtigiisa lama ilaalin karo.
Adiga waxaad qabtaa inay dhacdo?
Kuwa aan erge iyo waxba gelin baa iska dhinta, 24-ka sac waa la dhimanaya, qofka waqtigiisu ka dhimanaya. Laakiin waxaasaa jira ee doorasho la aadi maayo ma suurtoodo. Waa in doorasho dhacdaa, sida dowladda waqtigeeda ku dhacdaa, sifaday u dhacaysa dowladda iyo maamul goboleedyada iyo dadka inay isku raacaan iyaga qabta.
Xildhibaanada baarlamaanka ama baarlamaanka aan iraahdee, waqtigiis markuu dhamaado, xildhibaanada deegaan doorashadooda ayay dib ugu laabanayaan. Kuwo baa aaminsan inaysan soo bixi doonin oo mar kale saaxadda siyaasadeed aan lagu arki doonin. Adiga laga yaabe inaad deegaan doorashadaada dib ugu laabatid oo aad isku soo sharaxdid xildhibaan inaad noqotid. Rajadaas ma qabtaa adi?
Waa siyaasadda waa la galaa, lagama baxo. Hadday kaa hor timaadana maalmo unbaa inta laga leexdo oo xoogaa meelo kale laga warwareegta, haddana meeshii laga soo koorseeyaa. Waa jirtaa xildhibaanadu waqtigooda hadduu dhammaado in ay meelihii deegaanada doorashadu tagaan, ayse soo abaabulaan.
Oo haddii ninba calafkiisiibuu qaadayaay, haddii ninkii lasoo doorto oo ama doorasho ku yimaado ama qayb si kale ha ku yimaado, haddii uusan calafkiisi noqdo lasoo doorto, ciddii kale aan lasoo dooran shalay waa lala shaqeynaya in la wada shaqeeyo. Nin walba mandate buu leeyahay, waqtigiisa uu dhamaysto la shaqeeyo. Anigu nafteyda waa ku jiraa dadka raba in ay doorashooyinka iyo rajo badan ka qaba in ay meesha soo galaan. Waa rajaynaya insha Allah waqti kasta noqoto iyo tan waayo midda kale calafkana waa iska meeshiis.
Gabagabadii barnaamijka Tixraaca Wararka aan isla soo gaarnay, tale iyo tusaale maxaa jeedinaysa?
Marka ugu horeysa horta waxaan jeedinayaa in dadka ay isdejiyaan, Soomaalidu wanaagga iyo nabadgelyada iyo ay ka shaqeeyaan. Dadka Soomaaliyeed in boqolkiiba waxaad arkaysaa dadka inta badan xumaanta iyo la faafiyo sida social media waxyaabaha lagu qoro oo kale. Dadku wanaagga iyo ha loo sheego in wax fiican socdaan, in dowlad la rabo, in dowladnimo la helo, in dhaliil waa la sheegi karaa, laakiin wanaag horta in la sheego, waxa fiican in la sheego dadka Soomaaliyeed, laysna dejiyo. Waqti doorasho hadda dowladdii waxbaa u haray, waxay soo wadana laga warsugo, dadka aanay laab kicinin oo waxyaabo xun social media, idaacadaha iyo telefishinada, Facebooka, waxa kan in aan wax xun un laga sheegin oo dadka wanaagga loo sheego, dadku in dowladdii ay doorashadii la qabanayo, waxba aanay xumaanaynin, in balaayaa dhacaysa cirkay dhagxaan kasoo daadanayaan dalka loo sheegine, dadka nabadgelyo loo sheego la yidhaho istajiya, dadka waxbaa soo socdo, khayr baa iska imaanaya, dowladdii waa la wadaa, maamul goboleedyadii waa shirayaan, wax fiican baa inoo imaanaya, wax khayr inoo soo. Kelmadaas in dadka horta nabadgelyadaas waa uga baaqaya oo dadka wax fiican loo sheego. Dadka Soomaaliyeed, madaxda Soomaalida oo dowladda Soomaaliya u horeyso iyo maamul goboleedyadu, tanaasulaad badan in la helo, laysu tanaasulo oo cid walba baash xarag isu dhiib bay ahayd, in walba nin walba wuxuu qaban kara uu qabto oo wanaag ah iyo dowladnimada oo adag sidii loo gaari lahaa. Intaana in laga shaqeeyo waxaan leeyahay dadka mas-uuliyiinta dalka, madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada, intaasaan
Gudahaan akhyaar, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Waxaa igala qayb galay Abuukar Macalin Cali Xayeysi ku magac dheer, islamarkaana waxaan isla falanqeyneynay arrimo la xiriira shirka ka furmay magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale doorashooyinka la filayo in dalku ay ka dhacaan. Dhanka kaamiradana waxa uu ahaa Zaki Ibraahim Cali Sahnuuni. Intaan barnaamij kan lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum. Mahadsan.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeeg iyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.